Waa ifahmi laadiin ishaaday inaan samidaha aan soo wado oo samidaha aan dhali doono oo samidaha aan dhali doono gabar samidaada inaan wado. Ishaaday ifahan. Saynab Jeji, adigana ifahan. Ishaad Guurta, adigana ifahan inaan ku dhali doono oo uurka aa ku jirtiin labadiina. Idriis inuu ku jiro, Daahir Calasow inuu ku jiro, waa ifahmi laadiin.
Hooyoy, sawirkan ma lagaa been abuuraya mise uuraa yeelata, hooyo? Kaamiradan furo, hooyo.
Horta
Hooyo, kaamirada furo, kaamirada furo, hooyo. Qof caanaa ta, hooyo. Waxaa la rabaa inaad maanta runta noo sheegto. 1200 aana daawanaysa. Annaga ma kuu gafeen, xumaana kumaana soo saarin. Hooyoy, kaamirada furo. Arrintaana social media qabsatay, anigana waa arkan oo saaka iska wareegsanayo. See wax u jiraan, hooyo? Balka noo sheeg, kheyr Allah ku siiya.
Horta Guriceelow, soo dhawow.
Maamadan aad arkaysaan baraha bulshada waxay kusoo gashaa ay ku isticmaashaa magaca Maskiin Umaciinto. Waxay caan ku noqotay runtii maadaama aroos weyn ay dhigatay, TikTok leyna ay tahay, TikTokna laga yaqaano. Waxaa lagu leeyahay maamadan waa maamo hadda yacni da'da toddobaatamiyada ku jirta. Waxay isguursadeen oo xaflad aroos ay dhigteen oo weliba waali ahayd nin ay hadda ka hor 20 sano ka hor ay isfureen oo ay kala tageen, ay markaasi isguursadeen oo ay aqalgaleen. Tan iyo xilligaas hadda markii ay isku soo laabteen, maadaama arooskoodu hadal runtii aad iyo aad hadalheen uu u dhaliyey, hadda marka maamadii dhowaan ay aroos gashay iyadoo 70 sano jir ah ilaa iyo 80 sano jir u dhexaysa ayuu maamadii hadda uur ku soo baxay. Uurkaas ayaa runtii hadalheen xoogan ka dhex dhaliyay baraha bulshada oo dadkii oo dhan ay markaasi ka hadlayaan. Waynu eegi doonaa dood adag oo halkaa ka dhacday iyo si lamid ah maamadii oo iyadaba hadashay, ku faantay in hadda ama ay ku faraxsan tahay in uur uu hadda kusoo baxay. Si lamida waxay beenisay arrinta ah in dumarka markii ay gaaraan afartamiyada dhalmada ay ka baxaan, waxaasna ay yihiin yani wax iska qoran. Iska daa, waxay taagan tahay duqda 90 sano jirka ayaa uur qaadi karta ay ku leedahay. Qaabka ay ugu faraxsan tahayna way sheegtay. Dood culus ayaana halkaa ka dhacday, cadeyman waa idinla wadaagi doonaa. Maamadaasi hadda uur ayaa kusoo baxay. Bal muuqaalaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago qaabka arooskeeda uu xilligaa u dhacay, si lamida uurka hadda kusoo baxay waxa uu yahay in halkan idinkula wadaagi doonaa. Bal ilaa arka muuqaaladan waa ila dhammaysta, kadibna saxaabada isku soo laaban doonaa. Fikriin qaybta hoose faalada nagula wadaagi karteen. Maxay idinla tahay?
Hooyoy, sawirkan ma lagaa been abuuraya mise uuraa yeelata, hooyo? Kaamiradan furo, hooyo.
Horta
Hooyo, kaamirada furo, kaamirada furo, hooyo. Qof caanaa ta, hooyo. Waxaa la rabaa inaad maanta runta noo sheegto. 1200 aana daawanaysa. Annaga ma kuu gafeen, xumaana kumaana soo saarin. Hooyoy, kaamirada furo. Arrintaana social media qabsatay, anigana waa arkan oo saaka iska wareegsanayo. See wax u jiraan, hooyo? Balka noo sheeg, kheyr Allah ku siiya.
Horta Guriceelow, soo dhawow.
Haye hooyo, haye hooyo, soo dhawaad.
Guriceelow, waxa waaye adduunyada horta soo meerta waaye, kini badanay soo wareegsataa.
Si fiican.
Mideeda kalena dadka bini aadanka eh wax badan ay aaminsan yihiin.
Haye.
Qofta 62 sano jirta say ku urowdaa la yidhi.
Taasaa la taagan, hooyo, walaa.
Okay, 62 sano haddaan jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinaya horta waa helaysaa.
Nacam.
Yaraantaada waxaa ku weysaa weynaan ku heli kartaa. Weynaantaada waxaad ku weysaa yaraanta ku heli kartaa. Wax walba Ilaahay irsaaqada kuu soo qora ma waysid.
Nacam.
Ninkaan aniga waxaa u dhalay gabar oo 24 sano jirtaa u dhalay.
Si fiican, waa arka abaayo.
Ee boqoradda marka caddeeya la dhahaa.
Maasha Allah, waa arkaba idinkoo mar fiir isla duubaa arkay.
Haa, aabaheed Xamaraa ugu geeyey, Xamaraa iskugu tagnay. Alxaasil waxay heer naloo gaaray gabadhan wacal waa in la dhaho.
Soomaalida.
Haa. Oo odogad weligeed ma arkin, maala malayka la dhahaa. Iyada magaceeda waxa la dhahaa Maana Malayko. Dadkii maxay og yihiin? Maana Malaykay og yihiin.
Sax.
Gabadhii aabbaheedaa noolaa idhi wacal maaha.
Si fiican.
Wacal waaya la yidhi. Oo magacaada lagu magacaabo aabba male. Aabbaheedaa keenay, markaa ka waday, Xamaray joogtaa. Xamar saaxiibul ciyaal waa, lix canug camal ay haystaa, canug yarna waaye.
Maasha Allah.
Inkastoo mulule iska tahay oo wax hadda kala roroonayn ay qabta, alxamdulillah, Ilaaha siiyey. Lix canugay haysataa, waa u geeyey. Annagoo dhan sawiraa wada galnay, annagoo dhan yacni aabaheeda istusiyey. Aabaheed idu waa taqaanaa, laakiin Soomaalida kale aan weligood isku arkin inay u dhalay ina kale. Marka ninkan anagu waa ku naqsaday, 24 sano ismoogeynay. Haddaan ku naqsaday, markaan ku naqsay, intaana ku naqsanin horta oo israbnabo arrintii u sheegay gabadhan. Waxaan dhahay, gabadhan adaa dhashay, mideeda kaleeto gabadhan adaa dhashay, gabadhan wacal waa leeleeyahay. See waxa lagu dhaha wari canugtii anaa dhalay, yaa dhihi karo? Qofka dhahay itus ani sidii aad ma aragtay dadyaalo badanaa saas dheheen. Aan dhahay, walaalow macaane, canugtaada haddaa dhashay, gogoshii nikaaxa ka sheegay warkeeda, gogoshii nikaaxa ka sheegay. Gabadhaada magaceeda eri Maana Cabdirashiid Cumar maxaadaa la dhahaa sir.
Maasha Allah.
Gabadhan aabeed waa kanaa, Rashiid Cumar maxaadaa la dhahaa. Anigana waxaa lay dhahaa Malayka Sibriye Cabdi Calasow.
Maasha Allah.
Marka waa isku naqsanay, waa isku naqsanay, 24 kabacdi waa isku naqsanay. Marka asiga waxaan siiyey wan jabsaday, waxaan ka keenay meesha la yidhaha Moqokori iyo Maxaas meel la yidhaha.
Wan jabsaday waxaa ka wadaa wan afka caddaaday oo 6 jir noqday oo baruur jabsaday.
Haa, waxaan meelahan lagu haya diifka maaha.
Ha, wan la dhaqaaleeyo waay.
Waxaan ku dhahay- Haa, la dhaqaaleeyo, soo uraaya markii magaalada geeskeeda aad joogto kugu soo uraaya hadda.
Subagsiin baa la yihahdaa.
Haa, waxaa yeelay marka buridii
Abtigay abtigay hooyada la dhashay, Allah u naxariistee, hal gabar oo dhalay sanad walba wan jabsaday oo 6 jir oo afka caddaaday oo cadiina uu qalan jiray, asagoo dhan digsiga loogu huri jiray, hal qof oo kale ma taaban jirin maraqiisa iyo wax oo dhan. Abtigay Allah u naxariisto, abtigay aad u jeclaa waa hooyo la dhashay.
Marka waxaa dhacday ninkii inaan alxaasil kalaan aniga aan isku naqsano oon garanay gabadhaas aabbe inaan u yeelno, social mediaha warkooda aan ka dhabayno, meeshii aan isku naqsano anaasi. Waa isku naqsanay. Wankii waa isla cunay hadda, war maa jirahe.
Wankii hooyo marka waa isla cunteen. Hadda meeqa bilood isqabteen hadda markaa isku noqoteen? 6 mise 7 bilood hadtiin?
Intaba ma isqabno, intaa isqabno waa 4 bil.
4 bil. Marka hadda uuraa meesha la keenay, ma AI waxaan mise uuraa leedahay oo Ilaah baa isu kiin barakeeyey maadaama wanan jabsada isla cunteen? Meeqa bilooda hadda taa calooshaan hadda ma adiga ah sawirkan la wareejinaayo oo uur maa leedahay? 4ta bilood hadda ma uuraa leedahay mise waxaan waa AI? Ilaahay ilmo wuu ku sii karaa, qofku ha yaraado ha weynaado, wax deeqda Ilaaha bixiyo, qof bilaadan waxba ma bixiyo. Uurkan ma adiga mise waa AI ay soo sameeyaan Soomaali Maxamed dadkii
War horta niyow, meeshaan ilmaha ku jira kuu sheegay, ninkan waa shaqaystay, Ilaahana garabkiisa galay. Wankiyaa cunay, waa dhammaysanay.
Maasha Allah, ilmo maa ku jira?
Ilmaha ku jira, haa.
Maasha Allah, maasha Allah, xaamilaaba tahaba.
Haa, wankii waa isla cunnay, waa isla dhammaysanay, fuudkaa ka wada cabnay.
Wax aad reebteen male, macadariska mayna siin. Wankii markaa isku ogaateen awlaad ayaa maanta calooshaada ku jirta oo Ilaahay ku siiyey.
Gabadhii anigaan dhalay xataa jabka ma sini, jab lugaha xataa ma tusini.
Hadda marka adiga waa garantii 2000aana daawanaysa maanta uuraa leedahay 4 bilood, alxamdulilah.
Maxaa u lahaa waaye? Maxaa dhacayaa ii diidaya? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isii, bini aadam maa iga qaadi karaa?
Waxay leeyihin hooy, waxay leeyihin dadka dhan jawaani caloosha gashatay, way agti garanaysaa maama Malaykan, waa caadi ma ahan, waa ciyaalka xaafadda, saasay dadku dhammaan la taagan yihiin meesha. Aniga waxaan walaa ilaa saakay ilaa hadaayato dhan markay dadku dhoobnaayeen inaan waxaan raba ku soo qabto oo aan israado hooyo uur may leedahay. Hadda kahor waxaa jirta maama oo Maraykan ka dhacay, wiil cayr oo aniga aan ilmaadeernahay ayaa meel tuulaa uu joogay, ilmihiisi ilmay sii dhaleen. Marka maadaama ilmihii koran, wuxuu is yidhi maamo weyn oon waxba dhalayn salaadaada iskaga dhow, maalka la yidhahdo isku dhowrota. Weligeedna ilma ma dhalin, dhowr ninna waa soo, weligeedna ilma ma dhalin. 2 bil markay maraysa bil waxay tiri caloosha waxbaa ka dareemoyaa. Asagana wuxuu rabay ilma oo child support laga qaado iyo hunguri iyo saacaddan ilma ay ka sugaan iyo shaqo kuma leh. Wuxuu rabay weysiis inuu ku dhowrto. Baby, uuraan kuu leeyano, cunuga caloosha ii galay. Yaa ma cunuga caloosha kuu galay? Haa, kii iduugi lahaa Ilaahay isiiye. Weligeena ilma ma dhalin, laakiin kii iduugi lahaa Ilaahay isiiye. Wallaahi state Tennessee la yidhaha ka dhacday. Waa nin cayraan kule in adeerkay aan wiil cayro ree ayaalaan, ninkun waa ree ayaal. Kii iduugi lahaa ninkii wuxuu yidhi maxilligaana wuxuu tiri war lacagna kaama rabo, child supportna kaama rabo, Alxamdulilah.
AI Waay iyo waxaas meesha ma yaalnay oo iswareejinina. Aniga hadda ninkan waxaa la yidhi iska fur ninkan, kuuma rabno ninkan, duq waay, reer TikTok nafta ii keenay.
Hadda Waxaan uurki miya? Waxaan uurki miya? Waxaan Hooyo, waxaan uurki miya hadda?
Ninka xataa waa layga buriyey. Ninka xataa waa layga Ninka xataa waa layga buriyey.
Waxaan hadda caloosha uurki miya?
Ninka xataa waa layga buriyey.
Afar bilood uur 4 bilood saas uura ma noqdee? Afartii bilood ma waxay noqotay 9 bilood in adeere?
No, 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 afarta bilood ilma maxaa? Afarta shanta bilood ilmaha waa muuqdaane, maxaa kaa qaldan?
Calooshayda horta bay iska weyneed, qof weyn oo wax dhashay aan ahay, ma fahanti?
Adiga maxaa kaa qaldan? Iyo ninkaan wax ma guursan miya ninkaan?
In badanoo In badanoo wax badan aana soo dhalin oo aniga 24 sano owlaad moogaay. Niyow isdeji, owlaadda haddii la dhala maxaa kaa sharade? Gurceelow, ninkaan sharad ka soo xir.
Wallaahi oo bilaa tala waa Mareexaan cayraana ree abti u ah. Awo muuta ka soo bax, muuta ka soo bax.
Sharad soo xir.
Maya, anigu ma diidani, laakiin afarta bilood xoogaa uurku waa uur yar, waa bilo yar.
Horta waraa kuu sheegaa, calooshan calool waa yeelo idoo iska aheeday aana waxaan ahay dheef cun oo khatar ah.
Sax.
Maya, ilmaha sug sug sug, ilmuhu ma jareer bay fir ku leeyihiin? Ilmaha jareertu waa ka weyn ilmaha kale.
Ni adi maxaa kaa qaldan?
Waa qaldan tahay.
Adi macaytamaya ni maxaa kaa qaldan?
Horta sug, waa qaldan tahay, midaa ku qaldan sug sug.
Maya, su'aal waaye, jareer waa dad islaamee, maxaa qaldan?
Maxaa jira soo dad islaamaan walaalaheena maaha.
Niyow Gurceela u kaada, ninkan ha u jawaabe. Horta nin islaana haddaa tahay, jareer iyo jalaac ilaaha jumeeye.
Maya, ilmaha kale waa ka jamaamursan yihiin aan ka wadaa, fahmo.
Diintay kula wadaagaan. Dhegeyso horta aan kaa hadlo.
Gabadha dhegeyso horta, niyo wax barnaamijka
Adiga waa jawaabtaada.
Wuxuu ninkan barnaamijka naga leexin dii.
Jawaabtaan leedahay kuu noqo sale aan iska maqalno warka. Warkaa iska maqalno. Waraa iska maqalno. Meeshaan ma ogtahay erir ma anihin anaka iska maqaaqaylinayn. Mase orgo eri arkay ma nihin. Aan idiin sheegay jareerka horta kama nasab fiicnid. Mideeda kale qof islaana waa diinta adig taqaan oo kula yaqaanaa. Hadda dad badanaa ku daawanayo, inaad qof muslima ku xadgudubto waa laga roon yahay.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Qof diinta kula wadaago oo kula ashahaato oo intaa taqaano yaqaano maanta aan waxba dheerayn. Weliba jareerta waxay ku dheer yihiin inay guri ku dhisaan adigaa dhisa karin.
Muruqmaal waay.
Ma fahantay? Oo gobtaada ay yihiin.
Sax, wallahi been maan hooyo.
Wallaahi waxaan qabsan karin 12 dhaqbaab maa suubsan kartaa, jareera kuu tacbi karta. Niyahow horta dad badanaa ku daawanaayo.
Habar saa kama wado, fahan.
Dhegayso horta, nin weynaa tahay, nin weynaa tahay, xilliyow kaa dhicin.
Ayaa habar.
Habareen maa hoosaa tegay adiga.
Soomaalida xilligay kaa xilli.
Maamada dhiiggaa ku kicina, hoosaa tegay, barnaamijkaa qalduusaa saaxib. Nin weyn camal ixtiraamay.
Maya, waraa kuu sheegaa.
Aniga hooyada in aniga hooyada in lagu fiiri maamadan waa maama maamadan waa hooyaday respectiya naga mudan tahay.
Qaldoon maaha saaxib, qaldoon maaha. Qof islaan eh, qof islaan ha uga faysaa oo islaamnimada kula wato.
Jareerna waxba ma dheerin, xalaal ay cunaan, xaaraan ma cunaan, waa faryaamo, waa injineero, musqulaha iyo wax walba iyo guryaha.
Maya, jareer waxay qabtaan, aniga maanta musqul hadday iga buuxsanto jalaaca ahay ma suubsan kari, jareeraan u wacaa bal inta uu dheer yahay.
Gurcalow, Gurcalow. Saaxib, horta Soomaalidu waa xaasilin saaxib. Qof walaalkooda oo horumar gaaray oo waxa weeyaan wax walba Ilaaha bixiye. Horta Ilaaha mahadnaqa.
Ha uuraan leeyahay tiri maamadii waa qof weyn, waxay tiri anigu uuraan leeyahay, alxamdulilah.
Horta maamul soo dhawow.
Maxaa marka been looga dhigaa marka?
Waxa weeyaan mataqaanaa hooyo sharaf leh oo Soomaaliyeed baad tahay. Anaga cadow kuguma nihin, horumarkaagaan jecelnahay.
In badanaa laygu markaa guursaday nus nus dollar xataa gifti waa lay diri waay. Waxaa la yidhi habarta hadday qooqdo ninkay guursatay
Haween hooyo, haween.
Hooyo ma isdeji hooyo macaan.
inay guursatay ninkay ku naqsay hal nus dollar ina lay dirina ilaahay la ogyahay.
Hooyo, hooyo macaan, hooyo, hooyo macaan. Hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan.
Social media intaan ku jiro nus dollar xaaraana iga tahay.
Haddana uurkaaga
Wax yar aniga isiiya Gurceelo, wax yar ma la siinaya, wax yar maamada.
Hooyo macaan isdeji. Waraa dhegeysta, 2200 ugu daawanaysiin maamada maanta aan ka qurxina saaxiib.
Wax yar isiiya, wax yar isiiya aniga hadle.
Dhegeysta horta, ii kaadi abti, abti ii kaadi. Wallaahi oo billahi taala hooyo waa qof sharaf leh, inaa adeer aan ka qurxina maanta 2200 ugu daawanaysiin. Xataa wixii bersanta ugu dhaca ayada u dirayaa saaxiib. Aan maanta ka qurxina saaxiib. Intaas 2400 aan ugu daawanaysiin waa hooyo Soomaaliya joogtaa. Soomaaliya waa ogtihiin, qof waayeelka ah ama waayeelka ah waa la karaameeyaa hooyadeena.
Maanta Gurceelow haddaan macsiyaysan lahay Macsiley waa lay dhihi lahay, macsiley waa habartaan waa yeelna waa macsiyaysan lay dhihi lahay.
Haddana maamada uur bay leedahay.
Marka aniga waxaan iga codsanayaa ii kaadi.
Gabarteyda aabaheeda ku naqsaday asaa nusta ubax xataa waa lay diri waay.
Maama ii kaadi, maama ii kaadi. Maama ii kaadi, 15-ka daqiiqo horaan ku xiraa maamada. Qof kastoo walaalkay ixtiraama maamada diyaaradda u dir saaxib. Qof kastoo walaalkay 100 koonisaa maanta ku dhufanaynaa. Hooyadeen waaye, qof waarida waaye. Ilaahay hadduu olaasiiya alxamdulilah, way noo timid, wiilasheediyaa nahay. Soomaaliyay joogtaa, jeeb xanuun ka jiro. Maamada maanta aan ka qurxino. Maamada maanta aan ka qurxino.
Keligeed maahana laba naf weeyaan maamada, laba naf. Hala caawiya, la garab istaago.
May aan ka qurxina maamada. May maamada waa ka qurxina, aniga wiilkeedii ah waa ka qurxinaynaa. Qof kastoo walaalkayo oo xushmad iyo wanaag ii haya, anigu waa iska xaraabadaystaa, laakiin dadka balwadda loo hamin walba libaxyada aasisiin maamadaa ka sharaf badan. Xoogaa qof waayeela oo aan shaqo Ha ha.
Ayadoo laga qurxinaya, ayadoo laga qurxinaya ma hadlaa wax yar aniga.
Macaalow, maamadu fooday uurka ka qaadaye, hadda dhow maahayno arooska.
4 bilood alxamdulilah waay maamada, alxamdulilah.
War wax yar aniga isiiya, wax yar aniga.
Wan jabsaday, wan jabsadaan cun had laga bilaabo.
Dhegeysta, aniga horta ii kaadsa barnaamijka wataa 2500 ay ugu daawanaysiin. Ina adeer yaa gabar sharaf loo diyaaradda u horreysa ii bilaaba 100 koonis maanta haddii igala degi weyso wiilkeedi maba ihiba. Soomaalida i daawataba waa maalayacniba.
Maamadan waxaan rabaa inaan 100 koonis maanta meeshaan ay kala degto. Waa hooyaday.
Haye, 3 daqiiqa si awow.
Haa, awo waa ii kaadi, barnaamijka uga faa'iidana maamadee. Ilma adeerayaalow, qof kasta diyaaradaan ka rabaa. Gabdhaha sharafta loo hoos joogo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Soomaaliyana baaga muddada xanuunkeeda waa ogtihiin. Qof kastoo walaalkee waxaan ka codsanayaa maamada maanta ila kaalmeeya.
Axmed, thank you, Axmed.
Maamada maanta ila kaalmeeya saaxiib.
Sii daaya, sii daaya, fura gacmaha.
Weligii iima imaan maanta. Uuray leedahay iyo waa la gooni, Ilaaha awlaadda baxsha. Mar horaa ilma ugu dambeeya, Ilaahay wuu sii karaa. Da kuma xirnay tiri maamada, anigu uuraan leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaa isharaftiin. 2500 waaye. Waxaan rabaa inaa uga faa'iideeyo 100,000 inay la degataan rabaa maanta niyo. Qof kastoo walaalkay ah yaa ii bilaaba diyaaradda u horeysa? 15 daqiiqaan ku xiray.
62 sanaa jiraahe, weligay iyo allahay midabta koorka hadda ninkaa markaa ku naqsaday igu qabtay, dadka igu qabteen weli ima qabanin.
May hooyo.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Hooyo Gaandi saaxib, diyaaradda fasax. Yaa gabadha ugu horeysa diyaaradda ii fasaxa?
Guurka caadi waaye.
Yaa ugu horeeya diyaaradda ii fasaxa?
Maama, Waana odagaagii hore, ma fahamta wax dhiba.
Odagii hore waay, haa. Marka yaa ii bilaaba?
Gabartayda farxad u muujinaa wacal waay haddii la yidhi gabartayda farxad u muujiye.
Niyo yaa ii bilaabaya diyaaradda u horeysa? Yaa ii bilaabaya? Ubax Guray awowa soo dhawaa. Diyaaradda u horeysa yaa ii bilaabaya? Yaa laandheera ah oo diyaaradda u horeysa ii bilaabaya oo walaalkay ah? Yaa maanta iga farxinaya gabadha walaasheena, marna hooyadeen oo kale ah Soomaaliyeed? Cusurnimadana ma fiicna. Hadda ilmihii caloosha u galaan ku haysanaa, waxaa leenaha uur ma lihid. War yaa deeqda bixiya? Caawo dhan haddaa naagu tagtay, ma garantiya inay uur kuu yeelanayso? Alla subxaana wa tacaala waa inuu kuu qoraa, waa inuu qofka Ilaahay ka meesha yarta hal mar guntamaysa. Ilaah baa wax walba bixiya. Marka ilma adeeryaal, gacanta saara. 2500 ay ugu daawanaysaan, hal diyaarad maamada uma diraysiin. Hadhowna waxaa leeyihin waalidee noo taa maamada. Ka warrama, Ilaah baa inagu
Wax allaala wixii wax ii daray waa u ducey doonaa insha Allah. Waana
Marka ilma adeeryaal, dabka maanta aan Dabka aan
abaala ugu haya. Qofaa maanta abaal idiga haynba wax waa sii leedahay. Maanta hooyadiin oo kale ahay, wallahi hooyadiin oo kale ahay. Qof walba maanta wax ii daray waa u ducey doonaa insha Allah.
Marka ilma adeeryaal sii daaya. Ilma adeeryaal, sii daaya haddaa walaalahay tiin, sii daaya saaxiib.
Wallaahi bilaahi tallaahi qalbigaa idiga ogsoona.
Maamada aan fasaxna saaxib. Ilma adeerayaal, aan fasaxno. Walaalahay tiin, aan fasaxno saaxib yaal. Saaxib yaal, aan fasaxno. Qof kastoo walaalkay ah oo qiimo ii haya, dadka qabyaaladda iyo qabiilada isku caayaba libaaxyaa u dirtiin. Maamada magaceeda ku dhuftayaa qofkii wax u diraaya. Maskiin micinto magaceeda ku dhufta saaxib. War hal diyaarad qof iga dira malaan.
Ma shaqaysan karto, uuray leedahay, waa qof weyn oo uur yeeshay.
Hooyo waaye, hooyo waaye, hooyo waaye.
Soomaali maxaa yaal? Qoryo iyo dhuxulaan gadaa horta, qoryo iyo dhuxushin wax laguma hayo hadda.
Wakaas waa da xilligii waxay u baahneed la xanaano, la xanaanayo, la dejiyo, laakiin maanta waxay tiri dhuxul yaray wallahi ka ganacsan jirtay. Marka yaa ii bilaabaya diyaaradda u horeysa? Ilma adeerayaal, yaa ii bilaabaya? War Ilaahay, Ilaah baa irsaaqad waasaca ina siinaya. Ilaahay isku naxariistu yidhi, markaa isku naxariistaa inay naxariisanaynaa. Gabdhaha hoos joog Gabdhaha hoos joogaan ka codsanayaa diyaarad.
Saas kor u socda kor.
Yaa libaax ii bilaaba? Yaa diyaarad ii bilaaba? Yaa mooto ii bilaaba? Yaa jeebka gacanta geliya? Ilaahay khayr ha ina siiye. Gabdhaha Soomaali, adinkaa wax bixiya, isku naxa. Nimankan aalkuleystayaasha habeen walba lacag siisiin. Dumarka Soomaaliya, adinkana isku naxdinaa la rabaa. Hooyo
Gabar walba ubax ii darto waa u duceynaa, wiil walba waxay siiyaan waa u duceynaa.
Hooyo, maanta farxadaa la degay hooyo.
Gacantaada Allah kaa farxiyo.
Insha Allah hooyo, farxadaa la degaysaa. Wallaahi oo bilaah oo tolaahi, farxadaa maanta la degaysaa.
Wallaahi waa lay cunsuriyey, wallaahi waa lay cunsuriyey.
Maya hooyo, maya hooyo macaan, isdeji hooyo macaan, isdeji hooyo, isdeji. Ka amaalay diyaarad geli abaayo, amaalay diyaarad geli. Inaadeer Ilaahay maalka inuu kuu barakeeyo. Qof kastoo walaalkeeya maamada.
Qof walba wax haysto maamada wax u geliya waa qof aan 20 iyo
laba kun iyo lix boqol, 2600 idaawanaysa, ma hal diyaarada dir laayihiin? Lacagaha qabyaalada ku dirtiin miya? Iyo waxaa ku dirtiin laandheera, hawiyaana, daaroodaana, qooro weyne, waxaas ma shaqaynayaan.
Qabiil mihi, ani qabiil mihi.
Maamadan qabiil shaqo kuma le, waa hooyo Soomaaliyeed, Xamaray joogtaa, waa da xilligii waxay joogtaa maaragtay caanaha barftii loo diro loo qaboojiyo la sii lahaa, xilligii la xanaaleen la dhihi hooyo macaan, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow. Laakiin maanta in la yidhaahdo nin caynaayo hooyo candhadeed ka sheekeynaya, gabdha naasooda ka sheekeynaya, waxaa siiseen libaaxyo, shimbiro. Maasha Allah, isku filan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahu cadowga kaa qabta, isku filanayo ay macaan.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, isku filan.
Waxaa ku faraxda Allah kuu soo dhiibo.
Khayr Allah ku siiyo, isku filanaya.
Gacantaada Allah kuu barakeeyo, gacanta Allah kuu barakeeyo hooyo macaan.
Bilaaba saaxib, maanta saaxib ka farxiya saaxib.
Cimrigaada Allah kuu barakeeyo, gacantana Allah kuu barakeeyo hooyo macaan.
Ducee hooyo macaan, qof kasta wax kuu soo diraa.
Waxaa ku faraxda Allah ku siiyo adduunyada iyo aakhiradaba.
Aamiin. Aamiin.
Gacantaada gacanta koraysa Allah ka dhigo.
Aamiin. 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 Aamiin.
Weelkaada ma guro mana gaagaxo hooyo macaan.
Markaas waa ujeediin, wallaahi oo bilaahi, ducada maanta waa la xadaa.
Ducaa kuugu bedelaa wax allaala waxaa isiisaan wallaahi.
Ducada waa la xadaa, ducada waa la xadaa. Hooyo waaye, dhib la'aanayna dhashay. Nin hooyadiis ay baahan tahay haddaad aragti ka war, soo lama yaabayso? Hooyo oo wiilkeeda iyo gabarteeda maanta business aan haysan waayo, habeen kasta rag qayila oo sigaar iyo xashiish iyo qamri cabaa waxaa siiseen 2 milyan, 3 milyan oo ilmo ku biilin oo balwad leh. Ka warrama wejigeeda maanta hadday xoolo haysaneen muusaa noqon lahaa in gooyada ka muuqata? Ka warram.
Ilgooyada ka muuqata, muudgal saaxib. Ilgooyada ka muuqata, fiiri saaxib. Ilgooyada ka muuqata. Hadduu wiilkeeda maanta xoolo haysto, hadday gabadheeda xoolo haysato, miyay maanta anagana ay dhadhihi lahayd maanta hala isaacideeyo? Anugu nin xaqaan ka hadlaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaa ka salaama horta Ishaad Guurto, waxaa ka salaamaa Seynab Jiiji, waxaa ka salaamaa Daahir Calasow, waxaan ka salaamaa Idriis. Waa ifahmi laadiin Ishaaday inaan samidaa aan soo wado oo samidaa aan dhali doono oo samidaa aan dhali doono, gabar samidaada inaan wado. Ishaaday ifahan. Saynab Jiji, adigana ifahan. Ishaad Guurta, adigana ifahan inaan ku dhali doono oo uurka a ku jirtiin labadiina, Idriis inuu ku jiro, Daahir Calasow inuu ku jiro. Waa ifahmi laadiin, inaa ifahantiin isku daya. Asxaabay, waxaa u sheergalinaysiin Ishaad Guurto, Saynab Jiji, ninka la yiraahdo Idriis Beebe, Daahir Calasow. Soomaalida dhan ha gaarsiiso clipkayga, waayo dadkaas aniga beesa idigama rabo, laakiin waa idi jeclahay, qalbigaa idiga jeclahay. I love you.
Aamiin hooyo macaan, hooyo macaan. Gabadhaa libaaxa kuu dirta waa gabar gofeerna Sacda, waa gabar reer Jalaf ah, waa gabar adeer Caydiid dhashiisii ah. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo.
Hooyo, farxad Allah ku siiyo. Hooyo, meeshaa wax ka tabanaysa Allah kaa siiyo.
Aamiin.
Hooyo, meeshaa wax ka tabanaysa Allah kaa siiyo.
Aamiin.
Hooyo, gacantaada malab Allah kaaga dhigo. Hooyo, irsaaqada waasac Allah ku siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Waxaa tabanaysa oo tiirsanaysa Allah ku siiyo.
Aamiin, aamiin hooyo macaan. Hooyo, 100 waa gaaraysaa hooyo. 2500 ay daawanaysa hooyo. 100 coins waa lagugu dhufanaya hooyo. Aniga hooyadii ataa, wallaahi bilah tolaa, hooyadii adiga ima kala
Wallaahi wax libaaxa igu dhuftay iidaa ka jirto maanta. Libaaxa iidaa ii bilowda maanta, insha Allahu tacaala. Ee farxad Allah idin siiyo.
Aamiin hooyo macaan.
Cadowgiina cagta ka hoos Allah ka dhiga, cimriga Allah idin barakeeyo, insha Allahu tacaala. War 62 sanaa jira, 62 sanaa jira, dhexdiinaa ku noolahay, hooya ahay. Maanta haddaa xoog beelayaa laygu taagsanay.
Maya, maya hooyo, maya hooyo, maya hooyo, isdeji hooyo macaan, isdeji hooyo. Hooyo waa guulaysanaysaa. Qof walba diyaarad iyo mooto ha geliyo, qof walba diyaarad iyo mooto ha geliyo. 3000 aan ku dhownahay. Ma qof walbaan diyaarad ka waaye? Gabadha Sacad siday hooyo ugu gurmatay, libaax iyo diyaaraday dirta. Gabadha gofeerna Sacad, gabadha reer Jalaf, gabadha reer Cilmi Wardheere, Yaasmiin, Yaasmiin, khayr Allaha ku siiyo. Magaceedaaba Yaasmiin ah.
Meeshaa ka soo qaada wax badan Allah kuu dhigo, cadowgaadana cagta ka hoos Allah ka dhigo, cimrigaada Allah barakeeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahu gacantaada malab ka dhig, muslimka aragtana hooyo aabba Allah idiiga dhiga dhammaantiin.
Aamiin. Qof walboo diyaarad geli, qof walboo diyaarad geliyo mooto, qof walboo jeebka gacanta geli saaxiib yaal.
Yaa kaloo libaaxa ii labaynaayo.
Walaalahayaa tihiin igu qaata. Walaalahayaa tihiin igu qaata saaxiib. Qof walba jeebka gacanta
Walla libaaxa haddaa arka waa isku naxay ani. Libaaxa haddaa arka waa bagage, waa naxay.
Haa, qof walba jeebka gacanta ha geliyo saaxiib. Haddaa walaalahay tihiin oo jeceshihiin sida gabadha uga fadhiisa.
Libaaxa naxdin waay, ma ogtahay? Waa ka naxaysaahe. Asiga dhan waa bagage.
Haa, jeebka gacanta geliyo. Weligeed libaax kuma dhicin. Yaa libaax ku dhuftay? Yaa libaax u diray? Weligeedba libaax ma arkin. Hal mar jeebka gacanta geliya saaxiib yaal. Haddaa walaalahay tihiin
Ishaad gunta hadda ka hor anoo geem la ii dirta.
Haddaa walaalahay tihiin oo jeceshihiin oo aa igu jeceshihiin daacadnimadeeda, maamada jeebka gacanta ha loo geliyo. Maamada 100-ka coins 63,000 haysanaa. Qof walba money gun iyo love wax walba ha geliyo. Hooyo waaye, ducadeeda way kacdaa. Waa hooyo maskiin ah, waa hooyo aan waxba haysan, waa hooyo Soomaaliya iska joogta, waa hooyo habeen kasta. Waraa fiiri, waa yeel waay. TikToka looguma talagelin, baahidaa keenta niyo. TikToka maa loogu talagalay? Hooyadii 80 jir waay, maamadan kama yara.
Maanta dhan saa ugu jirto, hal ubax xataa ma laguu diraayo, hal ubax.
Fiiri, Ilmaa habeen kasta annagoo Yurub iyo Maraykan joognaa labeexyada diyaaradaha qaadanaa.
Waa ka bixi.
Qof kastoo walaalka ee maamada magaceeda ku dhufo.
Ninka ii naxariista waa u duceynaa wallahi.
Quluxda yaa istaagin dee.
Ah, maamada magaceeda ku dhufta.
Waa u duceynaa. Qof walba wax ii dira waa u duceynaa.
Madaxeeda maamada ku
Maamada magaceeda ku dhufta.
Waa idii duceynaa.
Maamada magaceeda ku dhufta.
Duceynaa, hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan.
Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed jeebka gacanta u geliya gabdhaha Soomaaliyeed.
Wallaahi bilaa qalbiga idiga ogsooni, qalbiga idiga ogsooni.
Anigu ragga ma la hadlayo. Hooyo fiiri, hal wiiloo wax dira male. Wax wax kuu diro dhan waa gabdha hooyo, waa gabdha hooyo. Wax wax kuu diro dhan, wallaahi aan kur hooyo. Waxa wax
Gabdhaha waa geesiyaal, gabdhaha waa gob.
Ruceelow saaxiib, waqti ugu darnaa.
Waa ku daraa saaxiib, waqti waa ugu daraya. Wallaahi 100 coins ka badanaa ku dhacaysa maamada. Wiilkeediiba ma iyaan kur, wallaahi ana wax kale maanta ka hadlaya.
Gabdhaha waa gob.
Ajaraan shaqaysanaa saaxiib.
Gabdhaha waa gob.
Ilaahay dartiis Ajaraan shaqaysanaa.
Gabdhaha waa gob.
Waa hooyaday, dabkaa ushidaa, ayadoo happy deganaysaa niyo, ayadoo happy ah oo lacag fiican wadatay deganaysaa, insha Allah yaan kurniyo.
Idiin ducay doonaa anigana.
Wiilkeediiba mi iyo hooyo teemkuuguma xiraayo. 100 coinsaan rabaa maamada in lagu dhufto. 100 coins maxay tahay? Maxaa naga dhiman? Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ilaahu cadowga kaa qabo adduunya aakhira.
Beella Maafiya u ducey, Beella Maafiya u ducey. 68
Ilaahu gacanta kuu barakeeyo Beelo, gacanta Allah kuu barakeeyo.
Aamiin.
Meesha ka soo qaada wax badan Allah kuu dhigo.
Aamiin.
Waxaa ku barakowdeen Allah idi siiyo.
Aamiin.
Indhaha nuurkooda ma beeshiin, qalbiga ma beeshiin.
Aamiin.
2005, 3000 ay igu daawanaysaan.
Aamiin.
Maanta waxaa i siisaan, wallaahi idigama daadanin.
Aamiin.
Maanta hooyadiinna oo Soomaali joogta ahay.
Aamiin.
Hooyo Soomaali 62 sanaa jira.
Ilaahayow.
Alxamdulilah.
Ilaahayow maanta, Ilaahayow maanta jeeb Ilaahayow maanta ka farxi qofkii maamada ka
Wallahi waa idin duceeyaa. Si qalbiyana idiigu duceynaa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Ilaahow maamada qofkii ka farxiya ka farxi.
Waxaad damacsan tihiin, waxaad waaysantihiin Allah idi siiyo.
Ilaahow maamada qofkii ka farxiya ka farxi. Ilaahow maamada qofkii ka farxiya.
Waxaad tabaysiin oo tiirsanaysiin Allah idi siiyo. Cadaabtana Allah idiga fogeeyo, hooyo macaan. Waa idiin duceyn.
Aamiin hooyo macaan, aamiin hooyo macaan, aamiin hooyo. Hooyo, 70 aan ku dhownahaaba, 70 aan maraynaaba, 100kii mar dhowaan gaaraynaaba insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyo, isug. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kastoo maamada ila caawiya, owlaadda iyo xoogga iyo dhaqaalaha Ilaahay u barakeeyo. Qof kastoo walaaloo maamadaas ilinta nagala tira oo jeebka gacanta u geliyana, irsaaqad waasaca Allaha siiyo. Anigu nin Soomaaliyeed baan ahay, qabiil shaqo kuma lihi, waa iska daraamaystaa, qof qalbi wanaagsanaan ahay. Ilaahayna qof ii yimaado meeshaan qatanna kama digto. Weligay gabar iyo hooyata ii timay iyadoo qatan igama degin. Qof kastoo walaala maamada magaceeda ku dhufo. 70 aan joognaa, 100kii maxaa naga dhiman? 100kii maxaa naga dhiman? Qof kastoo diyaarad geli, love geli, money gun, love, wax walba, qof walbuu geli, waxaa geli karta. Hooyo Soomaaliya joogta waaye nin oo wiil xoog loo maanta u shaqeeyo, dhaqaale haystana aan jirin, gabar xoog loo maanta dukaan u furana jirin. TikTok habeen walba waa ku arkaa maamada. Maxaa keenay?
Wallaahi wax ma lay diro wallaahi.
Maxaa keenay? Dhaqaale darraa keenay. Dadka qadeeya lacagta siiyaan Soomaalida oo qurbaha jooga, laakiin qofka u baahan ma siiyaan.
Ani dadka oo libaaxyaalka loo diraayo cawadiya iska daawadaa. Dadka libaaxyaalka loo diraa cawadiya iska daawadaa wallaahi.
Caloosha hooyo ay xanuunaysa, wallahi hooyo caloosha.
Maanta waa dhargeysa insha Allah maama Gurceel haddaa la joogto insha Allah waa barwaaqooy insha Allah.
Hooyo waa qayraysaa, 100 koon iska badana hooyo lagugu dhufanaya. Aniga hooyadii ataa hooyo dhib la'aan ay dhasha, aniga wiilkaadiyaana, laakiin inaan kuu hadlo waa diyaar hooyo, oon Soomaali kuula hadlo oo aan macnaha ilinta kaa tirno hooyo. Wiilashaadiyaana, gabdhahaadiya iyo wax meesha daawanaya dhan. Dadka libaaxyada kuu diraayo waxay kugu dirayaan hooyanimo iyo daqnasho iyo waalidnimo. Qof kastoo walaala waxaan ka codsanaa maamada magaceeda.
Wax iskuma nihin, islaamnimadaa weyne, qabiilka islaamnimadaa ka weyne.
Maamada magaceeda ku dhufta. Qofkii wax diraayo maamada magaceeda, maamada magaceeda ku dhufanaya. Dadka ubaxa diraya maamada magaceeda ku dhufo. Ma diyaaradaha mootooyinka ina adeer 1K iyo 2K iyo ha joojinina. 100 coins-aan rabaa, 100 coins. Khayr Allah ina siiyo, Ilaahay xoogga ha inii barakeeyo. Maamada magaceeda gabdhaha Soomaaliyada hoos joogo ganacsatada.
Hal libaax lee haray, hal libaax basaa ka haray 100kii le 100kii.
Lix diyaaradood waa waxa iga dhiman 100kii, lix diyaaradood, lix diyaarada iga dhiman.
Haa, hal hal lix diyaaradood ama hal libaax.
Daqiiqo u saar Gurceelow, 5 daqiiqo u saar ama 10 daqiiqo.
Ah, 10 daqiiqaan ku xiraa, lix diyaaradaa ii dhiman, 15 daqiiqaan ku xirayaa, lix diyaaradaa ii dhiman. Qof kasta hal diyaarad ha diro. Ah, ayadoo happy ha tagto maamada. Waa hooyadeen, dhib la'aanayna dhashay, waa waalid jeebku ka liito. Soomaaliya aragteenoo dadkii laandheeraha ay kuleeyihin sheeganayaan kurtooda ay leeyihin meelaha wax ka keenna male. Maalin walba waa aragtay qolka Daar Calisow dadka saaran oo kule ilmihii waxaan siiya male. Soomaaliya baagamudo xunaa ka jirta, rafaadaa ka jira. Xilligan waa xilliga caanaha loo shubi lahaa, xilligan waa xilliga cuntada jilicsan la sii lahaa.
Haddana waa saasoo ay haddana xaamilo sii tahay oysan shaqaysan karin ee cuslaata iyadoo qof weyn.
Ka warrama marka saaxiib yaal, ka warrama marka. Dhiig la'aan waa wejigeeda hooyo sidaas ugu baabaa, waa dhiig la'aan, waa daryeel la'aan.
Wallaahi maanta ninkii wax isiiyey weligeyna waa u duceynaa, ma hilmaamo. Cadowga Allah kaa qabto.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Gabadhii libaaxa diyaarad dirtay mar labaad, gabadhii libaaxa diyaarad mar labaad dirtay, u duceey Yaasmiin.
Wallaahi Gabadhaas cimrigeeda Allah barakeeyo, gabadhaas cimrigeeda Allah barakeeyo.
Aamiin hooyo.
Mar walba maraad salaada dugtana waa kuusoo duceyn doonaa hooyo macaan.
Yasmiin. Yasmiin, Yasmiin u duceeye, si fiican ugu duceeye Yasmiin.
Yasmiinay.
Yaasmiin hooyo u duceey.
Yasmiinay. Yasmiinay, Yasmiinay, libaaxa ii dirtay wax ka badan Allah kuu dhigo.
Iyo laba diyaaradood.
Libaaxa ii soo dirtay anoo libaax aan kas maanta arkin, ayaanta arkina maanta ii dirtay.
Aamiin.
Anoo arkin.
Aamiin hooyo.
Boqolka libaax baa uga haray Gurceelow, boqolkaa la sii daaya, libaaxa la sii daaya.
Ilma adeerayaal sii daaya sida Yaasmiin oo kale, gabadhaas Yaasmiina oo walaashee reer Jalaf sida isku xilqaanto, isku xilqaama.
Yasmiin oo kale libaax yaa diri kara dadka dhan gifta
Caasho.
Maya, dhammaan loo mara faataxada loo mara Yasmiin, Yasmiin.
diraha waa ay fiirsanayaan.
Maasha Allah.
Yasmiin, faataxada igu mara. Yasmiin, faataxada igu mara.
Maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin.